Kabweynta Arsenal ayaa ku guulaysatay koobka Community Shield kadib markii ay ka itaal roonaadeen wiilasha Man City oo ay ku kulmeen magaalada Cardiff, kuna noqday midkii ugu horreeyey ee rasmi ah ee macalin Enzo Maresca kadib markii uu kursiga kulul ee laylinta kala wareegay kabiirkiisii Pep Guardiola. Kulan uu sidoo kale ka xidigeeyey garabka 24 jirka ah ee Christos Tzolis oo ay aad imika uga heleen taageerayaasha Gunners. Arsenal ayaana sidaa ku samaysay bandhig lagu tilmaamay fariin ku socota kooxaha kula faltabaya horyaalka EPL, kadib markii ay 3-0 dirtay koox ka mida kuwa ugu turaqa roon muruqyaweynta horyaalka Ingiriiska. Gunners ayaana ka yaabisay Maresca iyo wiilashiisa 23 ilbiriqsi oo qura kadib markii uu Myles Lewis Skelly uu kubad geedaysan u dhiibay daafaca Riccardo Calafiori, kaasoo qaab cagcelis ah oo rigoore lagu tilmaami karo uga dhaliyey qabtaha Gianluigi Donnarumma, taasoona ka dhigan in durba ay gabanada Man City ay guuldaradan ku xusuusanayaan maqnaanshaha Guardiola. Yeelkeeda, laacibka ay xagaagan 34-ka milyan oo geni kula soo wareegtay Arsenal ee Christos Tzolis ayaa labada gool ee xigta ku dhigay kooxda Man City oo uu mid madaxeeyey Kai Havertz, walow uu qaab qulubqanaad xigeen ah ku dhaafay qabtaha Gianluigi Donnarumma ka hor intaanu midkii saddexaad u raacinin kabtanka Martin Odegaard 3 daqiiqadood uun kadib bilowga gelinkii labaad ciyaarta oo ka dhacday gegada Principality Stadium.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Si kalena weliba kuma gareetyada, kabtanka Gunners ayaa isna si xun ugu falaaday Donnarumma oo uu tujiyey, taasoo guud ahaan ka hadlaysay bandhiggii meelaha badan ka ciladaysnaa ee uu ciyaarta ka sameeyey, tiyo aanay sidoo kalena taageerin daafaca biyadaynaya ee kooxdiisa City.
Yaab aanan filanayn haddaygu yimaadeen, talawayga yacdo oo xaniila mooye.
Taa cagsigeedana, daafaca Arsenal waxa uu ahaa mid shub ah oo lagu shaqlay go'aan iyo bandhig sharaf leh, taasoo weliba meesha ka saaraysa gunuunici ka dhashay kulan horaadyada oo sideed gool lagaga dhaliyey afar kulan. Waxaana taa laga garan karaa wadashaqaynta daafaca iyo goolhaye David Raya oo markii uu kubad ka badbaadiyey Erling Haaland oo dabcan ah dhaliye halaq ah ay markiiba kubaddii la xaaleen Lewis Skelly iyo Ben White oo gool kale ka inkiray Jeremy Doku. Haddii aanu eegno waxa ciyaartii labada kooxi ay ka leedahay suuqa kala iibsiga, Arsenal ayaa kusoo bilowday Myles Lewis Skelly, taasoo ka dhigan inuu qayb ka yahay qorshaha khadka dhexe ee macalin Arteta, balse cidina meel kuma sheegin Gabriel Martinelli iyo Ethan Nwaneri. Dhanka City waxay iyaguna kasoo tageen Savinho xilli ay garabkan xiiseynayso kooxda Spurs, halka laacibka ay bartilmaameedsanayso Barcelona ee Rodri oo kasoo noqday biririftii koobka adduunka iyo qalliinkii dhinaca dhabarku aanu kulankan kasoo qayb gelin, balse garab weerarka Jack Grealish ayaa kasoo muuqday gelinkii labaad ee ciyaarta, taasoo ayd markii ugu horreysay ee uu City u safto tan iyo bishii May ee sanadkii tagay 2025-kii. Ugu dambeyntiina, Arsenal waxay sidaa ku noqotay kooxdii labaad ee Community Shield hanata iyada oo haysata Premier League tan iyo markii Man City lafteedu ay sidaa yeeshay fasal ciyaareedkii 2018-19, markaasoo ay wada karkamsatay ama isku urursatay saddex ley maxalli ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.